Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waanaga Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Maanta diiradda waxaa noo saaran walletkan oo la yiraahdo Tonkeeper. Waxaad tegeysaa App Storeka ama Google Play, waxaa ku qoreysaa Tonkeeper wallet. Waa kana midkaneeti waaye. Download ayaa leedahay, kadib waxaad taabanaysaa open. Open markaa taabatid, wuxuu ku keenaa isla markii walletka. Wax seed phrase ah kuma siinayo, waxa kuma siinayo. Simple waa sidaaseed ayaa ku furatay. Hadda ka bacdi ayaa laga rabaa marka seed phrase-kaaga inaa backup aa ku samaysid. Marka sidee ku yeelaa midaaseeti? Waxaa taabanaysaa meeshaanit, hoos ayuu kuu soo koraa, ama haddii kale settings ayaa taabanaysaa. Waxaa waaye hoos ayaa u degaysaa, soo jeed meeshaanit kor backup ayaa ku qoran, meeshaanit ayaa taabanaysaa. Marka waxaa waaye seed phrase-kaaga inaa waxaa laga rabaa marka meel aa ku qoratid. Tusaale ahaan waa taabanaysaa, waxaa waaye wuxuu ku leeyahay attention, kadib continue ayaa leedahay. Marka macluumaadka meesha ku jiro macluumaad oo aada xasaasi u ah waaye, lama rabo qof kale inuu arko ama dad kale inay arkaan. Waxaanit waxa waaye wax adiga kuu khaas ah, sababta hadduu qof kale ku arko, lacagta oo walletka uu ku jiro uu kala bixi karaa. Marka muhiim waaye waxaaniti inaa meel fiican aa ku qoratid, aa ku save garaysatid, sa hadhow micnaha hadduu oo mobilka uu kaa dhumo aad haystid seed phrase-kaaga oo walletkaaga iyo lacagta kugu jirto aad soo ceshan kartid. Marka midkaneetu waaye, saa ujeedin, copy inaad dhahdid oo meel aa ku qoratid, sa hadhow micnaha uu kaa lumin. Kadib waxaa leenahay waxay ku weydiinayaan inaa waxaaneed aad save garaysatay. Waxaa lagu weydiinaa nambarooyin. Waxaa lagu leeyahay haddii waxaan aad save garaysatay, number 16 muxuu ahaay? Saddex su-aal ay ku weydiinayaan. Number 11, tusaalahaan numberka 11 muxuu ahay? 11 waa gelinaysaa. Numberka 5 muxuu ahay? Waa fiirinay. Numberka ereyga shanaad muxuu ahay? Waa qoraysaa. Marka saddexdaas su-aal markaa ka weydiisid kadib, waxaa backup ayaa sidaas ku samaysay. Saa ujeedina, calaamad cagaar ayuu isoo saaray. Marka backup ayaa laga wadaa marka waxaaga inaa meel aa ku qoratay, haddii mobilka uu kaa dhumo hadhow seed phrase-ka ayaa gelinaysaa, walletka waa soo ceshan kartaa. Marka waxaa ugu muhiimsan midaaseet oo seed phrase-ka ah, aad ayuu muhiim u yahay. Kadib waxaa taabanaysaa join Tonkeeper channel, meeshaanit ayaa taabanaysaa, waxay ku keenayaan meeshaan. Kadib waxaa leedahay join in. Kadib waxaa waaye sidaaseeti ayaa wallet aa ku samaystay. Hadda marka waxaa galeynaa walletkanet sida loo isticmaala. Wuxuu leeyahay astaamooyin oo badan oo run ahaantii oo aada u fiican. Waxaa waaye web 3 waaye, saa ujeediin. Haddaa rabtid inaa wax aad dirtid, waxaa leedahay send, waxaa kugu jirtaa address kor ayaa gelinaysaa. Comment waxa waaye haddii rabtid wax inaa u raacsiisid, ama tusaalahaan heblaaya u dir ama lacagta saan waaye, wax uu ku xasuusinayo. Kadib waxa waaye addresska gelinaysaa, lacagta aad rabtid inaa u dirtid tirada ayaa gelinaysa. Kadib waxaa leedahay send. Marka muhiim waaye marka oo Ton isticmaalaysad, hadduu uu yahay exchange, tusaalahaan exchange ayaa wax kasoo diroosaa, walletka Ton ayaa usoo diroosaa. Marka markaa exchange aad kasoo diraysid, wuxuu ku weydiinaa memo. Memoga ma u baahnid, sababto ah wallet ayaa u diroosaa. So haddii caks uu yahay oo walletka waxaa ka diroosid, exchange aa u wadid, memoga muhiim waaye. Marka memoga muxuu yahay? Memoga waxa waaye nambarooyin waaye. Tusaalahaan Binance haddaad tagtid, aad dhahdid, tusaalahaan haddaad dhahdid deposit, wuxuu ku siinaa address iyo memo waxa la yirahdo. Memogaas labada waxaa laga rabaa inaa inta aad gelisid, sababtoo haddii kale waxa waaye lacagtaada way lumeysaa. Marka taas muhiim waaye. Haddii wallet uu yahay caadi waaye, lagama rabo, laakiin haddaa exchange waxa u diraysid ama laba exchange aad isku diraysid, memoga marka muhiim waaye. Memoga yaa la hilmaamay, haddii kale lacagtaada way kaa lumeysaa. Marka haddii wax diraysid meeshaasit waaye. Haddii wax lagu soo diraayo, receive ayaa leedahay, addresskaaga waa kana, qofka u diraysaa, lacagta meeshaanit ayay kugu soo dhicaysaa. Okay, sidoo kale scan. Scan waxaa waaye qofaa rabo inaa wax u dirtid, wuxuu haystaa barcode, wuxuu ku dhahay $50 igu soo dir meeshaaniti. Scan ayaa leedahay, barcodeka ayaa scan gareynaysaa, sidaaseed lacagta ayaa ugu dir kartaa. Swap waxa waaye laba coin markaa rabtid inaad isku bedeshatid, coinka Ton ayaa haystaa, waxaa ku bedeli kartaa coinka USDT ga ah. Kadib waxaa waaye swap baa leedahay, coinka aad haysatid Ton waxaa isku bedeleysaa USDT. Marka buy iyo sell, markaa meesha markaa waxaad rabtid inaad gadatid. Sell waxaa waaye markaa wax adiga iska gadaysid. Sidoo kale wuxuu leeyahay staking, waxaa percentage yar ayaa lagu siinaa coinka aad haystid, meel ayaa ku xiraysaa. Haddaa dib u laaban, waxaa arki karnaa laba coin, Toncoin iyo USDT. Lacagta kugu jirta meesha doolar ku sawiran ee werk ah ayaa ka arki kartaa. Okay, hoos haddaa fiirin, waxaa ku qoran wallet, history iyo browser. Historyga haddaa fiirin, taariikhda waaye, wax walba meeshaaneti oo ku dhexmar, haddaa waxaad dirtid, haddaa wax lagu soo dir, meeshaaneti ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale kor meesha wallet ay ku qoran tahay doolarka korkiisa waxaa arki karnaa. Haddaa meesha aan taawano, wuxuu leeyahay.
Waxa la yiraahdo add wallet. Wallet add ayaa leedahay. Dhowr walletooyin ayaa sameysan kartaa. Create a new wallet, new wallet ayaa sameysanaysaa. Iyo haddii rabtid wallet kale oo hore aad u lahayd, meeshaanit ayaa geli kartaa. So laba wallet, saddex wallet oo isku isticmaali kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ledger. Haddaa isticmaashid Ledger Nano, Ledger Nano X, waxa waaye sidoo kale waa ku xiri kartaa. Midka ugu dambeysa waxaa waaye watch account ayaa la yiraahdaa. Waxaa rabtaa qof kale accountiisa wuxuu sameynaya inaa la socotid, lacagta ugu jirto, meesha ayaa taabanaysaa, adresskiisa ayaa meeshaanad gelinaysaa. Marka meeshaanad gelisa, lacagtiisa waa arkaysaa dhaqdhaqaaqa qofkaas uu sameynayo. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay settings. Hadaa tagno kor, waxaa arki karnaa meeshaaneti waxaa jira waxa la yiraahdo W5. Waxa waaye wax cusub waaye, beta waaye. Maxaa yahay marka waxaa siiti? Waxa waaye wallet oo macnaha oo gasless ah. Marka lacag diraysid, shabakada TON ma lagaa rabo, waxaa laga rabaa USDT. Haddaa fiiran midkaaneti waaye, W5 ayaa la yiraahdaa. Waxa yar midka isku halka camal leh waaye. Soo jeedin waxa waaye W5 ayaa la yirahdaa. Ilaa hadda pro ayaa ku socoto. Lacag markaad diraysid, lacagta diraysid ay ka goosanaya. Tusaalahaan USDT ayaa diraysaa, shabakada TON gas feegiis laguma weydiinayo, waxaa laga goosanaa coinka la yiraahdo USDT. Transactionooyin badan ayaa sameyn kartaa oo hal mar ah gas fees oo save gareynaysid. 25% discount ayaa lagu sameynaa. Astaamooyinkaaseetina wuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jirta wax la yiraahdo battery. Battery waxa waaye charge ayaa sameynaysaa. Markaa transaction aad sameynaysid, gas fee midkaaneed ayaa laga qaadaa, NFT ahaado, token ahaado, swap markaa sameynaysid waaye. Okay, haddii lacag kuwaneed gacanta ay kaa dhacdo, tusaale ahaan midka medium oo 9.99 ah, waxaa waaye lacagtu ay kaa goosanayaan. Kadib waxaa waaye refund ayaa sameyn kartaa. Waxa waaye waxaa leedahay lacagtii lii soo celiyo. Hoos meesha ku qoran tahay restore purchases ayaa taabanaysaa, lacagtaada waa lagu soo celinaa. Okay, sidoo kale waxaa arki karnaa backup. Waxa waaye seed phrase meesha uu ku jiro. Tokens waxa waaye tokenyaasha meeshaan ayaa ka arki kartaa. Haddii rabto waa ku dari kartaa, haddii rabto waa ka tiri kartaa. Notification waxa waaye waxyaabaha oo messagooyinka iyo dhambaalooyinka oo kusoo gaarayo. Currency waxa waaye lacagta maxaa rabtaa inaa u aragtid. Tusaalahaan USDT, USDC camal, USD camal la rabo inaa u arko, dollar ahaan ayay kuu tusinayaan. Haddii rabtid waa bedeli kartaa, euro ayaa ka dhigi kartaa, hadba waxay markaas adiga aad rabtid. Security waxa waaye waxyaabaha security-ga ah. Waxaa muhiim ah inaa Face ID gaaga oo kugu save garaysan yahay, saa mar walba oo howlooyinka uu kuu fududeeyo. Sidoo kale theme waxaa waaye meeshaan deep blue. Waxaa bedeli kartaa, shaashada cadaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtid dark ayaa ka dhigi kartaa, laakiin deep blue ayaa qurux badan. Sidoo kale search waxay browserka ay isticmaalaan waxaa la yihahdaa doc. Sidoo kale luqadan waxaa waaye af Ingiriis waaye. Hoos waxaa waaye support iyo waxaaseeti iyo sign out haddaa rabtid walletkaaga inaad ka baxdid. Okay, sidoo kale wuxuu leeyahay web 3. Waxa waaye web 3. Waxaa tagayna meesha browser ay ku qoran tahay. Meeshaan hadaa taaban waxaa arki karnaa waxyaabo oo aad u fara badan, dApps la yiraahdo. Waxa waaye decentralized application. Waxaa arki karnaa TON dating, waxa waaye meel oo laisku shukaansado dating ah. Waxa waaye profile waxaa sita set up ku sameysanaysaa. Kadib waxaa shukaansi waxaa sita ayaa bilaabaysaa. Meeshaan token store ay ku qoran tahay waxa waaye meel oo wax lagu kala gadanayo. Tusaalahaan waa taabanaysaa, saa ujeedid, waxa waaye gift ayaa qof u gadi kartaa. Tusaale ahaan Google Play waxaa ugu gadi kartaa, eBay, Walmart iyo sidoo kale Amazon. Waxyaabo badan macnaha oo gift ah ayaa qof kale saaxiibka ama qof oo isku dhowdiin ayaa u gadi kartaa hadiyad ahaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay TON Mobile. Waxaa gadan kartaa sim card iyo sim card waxaa la yiraahdo. Internet waaye, internet ayaa ku isticmaali kartaa. Globalna waaye, Europe, Asia, Latin America, Turkiya, dowladooyin badan ayuu ka shaqeeyaa. Waa taabanaysaa. Tusaalahan Yurub waa joogtaa, waxaa gadan kartaa 1 gigabyte oo internet ah oo 7 maalmood shaqeynayo oo lacagtiisa ah 5.6 oo dollar ah. Haddii rabtid waxaa gadan kartaa 5 gigabyte, 30 maalmood waaye, $14.05 waaye. Marka haddii meel safar aad tahay camal ama internetka kaa go-o, ma u baahnid macnaa lacag bangi ama dukaan a ku dhaweyn, waxaa yeeli kartaa, waxaa gadan kartaa sim card oo internet ah. So waxa waaye haddii jaq oo ku jirtid ama cilad tahay ama safar tahay ama taariikh ku jirtid, waxaa isticmaali kartaa sim cardkanit ayaa soo gadanaysaa. E sim card waaye, internet ayaa ku isticmaali kartaa. Waxaa leedahay connect TON, kadib waxaa leedahay connect, so walletka ayaa ku xiraysaa. Sidaaseed micnaha waxaa ku gadan kartaa coinkan ama eSIM cardkaneti. So wuxuu leeyahay sidoo kale haddaa dib aan u laabano, Wuxuu leeyahay dAppsyaal kala badan. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay TON GPT, ChatGPT waxaa sayt ayaa ku isticmaali kartaa. TON VPN waxaa VPN daarta locationkaaga inaan la ogaanin waxaa u sameyn kartaa, VPN ayaa soo degsanaysaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay exchangeyaal. Tusaale ahaan si toos ah kaar bangiga ayaa wax ugu gadan karaa meeshaaneti $300 intaasoo TON waay. Kadib copy ayaa leeyahay ama buy, kaar bangiga ayaa gelina xogtiisa. Kadib waxaa waaye meesha ayay ka goosanayaan. Exchangeyaal waay kuwaaneti. Hadaa hoos usii degna, wuxuu leeyahay DeFi, decentralized finance, coinayaasha oo kulli oo TON ku dul dhisan meeshaan ayaa ka gadan kartaa. Stone ayaa taabanaysaa, kadib waxaa connect wallet, walletka ayaa ku xiraysaa. Marka walletka aa ku xirtid, kor waxaa gelinaysaa coinka adiga aad rabtid. Tusaalahaan TON ayaa haystaa, waxaa rabaa USDT inaa ka dhigto, swap ayaa leeyahay. Coinkii TON waxay isku bedelaysaa USDT ama USDT ayaa sidaas aan ku gatay. Coinyaasha dhan waxaa waaye meeshaan ayaa ka heli kartaa. Coin walba oo shabakada TON ku dul dhisan, meme coin ahaado, wuxuu rabo ahaado, meeshaan ayaa ka gadan kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay NFT, meel suuqyo oo NFT lagu gado. Wuxuu leeyahay meel oo Telegram usernames lagu kala gado, anonymous numbers. Sidoo kale wuxuu leeyahay NFT, suuq oo wax lagu isku gato. Utilities waxaa waaye waxyaabaha isticmaalka iyo waxaa VPN, domain name iyo geemam, waxa geemam lagu ciyaarayo. So wallet oo aada u fiican waaye run ahaanta. Walletooyinka oo TON midkanet ayaa ugu fiican. Astaamahanit dhan ayuu leeyahay, very simple waaye. Haddii rabtid waxyaabahanit waa isticmaali kartaa. Sidoo kalena waxa waaye markaa wallet ay imaadid, designka iyo wuxuu u samaysan yahay very simple waa, qof walban wuu fahmi karaa. Waxaa muhiim ah lacagta markaad diraysid memoga soo geli. Lacag oo network kale ah meeshaan ha kusoo dirin, kusoo dira keliya shabakada oo TON ah. Haddii kale waxaa lacagtaada way kaa lumeysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.